Xuska maalinta caalamiga ee kala korinta caruurta adduunka oo sanadkiiba hal mar laga xuso ayaa maanta lagu qabtay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Maalinta ayaa halkudhig looga dhigay "Ha joojinin ka jawaabidda adeega qorshaysan". Munaasabadan ayaa waxaa haddaba kasoo qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, qaar ka mid a golaha wasiirada deegaanka Soomaalida. Ugu horeyntiina waxaa madadaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Xafladda maanta aan u joogno macnaheeda haddaan fahno, waxaa ku xigta maxaa inaga hortaagan in arrimaha family planningka ama kala korinta ubadka ee deegaankeena uu ku hooseeyo marka loo eego standardka caadiga ee caalamiga iyo kan heer dalka gudihiisa meelaha ugu hooseeya aan nahay? Maxaa ugu wacan? Guud ahaan focuska hadda waxaa la saarayay waxyaalaha la xidhiidha hooyada iyo aabbaha iyo familiga, laakiin bulshada ayaa saxda ama hagta aabbaha iyo hooyada. Marka fahamka aan arrintaa u leedahay waa inuu noqdaa haddii bulshadu si guud garaadkeeda iyo wacyigeeda ku saabsan arrimaha lagala hadlayo ay isbedelin, aabbo iyo hooyo isbedelaya ma jiraan.
Adeega qorsheynta qoyska ayay deegaan ahaan. Taas waxay ku tusaysaa in shaqo badan ay nooga baahan tahay qaabkaan u gaadhsiin lahayn hooyooyinkan aanaan helaynin, taas oo faa'iido badan uu kusoo sheegay meelaha xoolo dhaqatada ama xoolo dhaqatada beeraleyda inay aada u hooseeyaan, deegaanka Soomaalidana uu ka mid yahay. Taas shaqo badan uu ballan qaaday halkan wixii wasaaraddiisa ama wasaaradooda hoos imanaya ay halkan nooga soo.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.